Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum, faqad amarakum bidalikum fi kitaabih, faqaala: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, cibaadaadka qalbiga ee u waaweyn, saamaynta u badanna ku leh qofka muuminkaa noloshiisa, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba, waxaa ka mid ah xusnu danni billaah, in Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag uu ka fisho, uu ka rajeeyo, Rabbina subxaana wa tacaala wax fiican uu ka malaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dembi dhaafayo oo Rabbi cibaadaadkiisa uu aqbalayo, uu ku darajeynayo adduunya aakhiraba, Ilaahay ducadiisa inuu aqbalaayo oo Rabbi subxaana wa tacaala marnaba farabannaan aanu celinahayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay addoonku Ilaahay inuu ka helaayo waxa uu ka fisho iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka malaystiyo waxa uu ka rajeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yihi xadiidka saxiixeynka ku jira: anaa cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysto, iga fisha ayuu iga helaya. Xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku wariye ziyaada ku jirta: fain danna bii khayran falahu wain danna bii sharan falahu. Khayr iyo wanaag adduunye mid aakhira hadduu addoonku iga malaysto, iga fishu, iga rajeeyo, taas ayuu helaya. Shar iyo dhibaato hadduu iga fishana taasuu helaya. Waa cibaado qalbiga laga sameeyo oo aada u qiimo badan oo ka turjumaysa weynida Ilaahay addoonka qalbigiisa uu ku wen yahay iyo kalsoonida addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kalsoon yahay, Ilaahay warkiisa iyo ballanqaadkiisu xaq inuu yahay, se Ilaahay u sheegana u dhacaayo uu yaqiinsan yahay. Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim kaana yuxsinu danna birabbih. Xaaladaha ugu adag marka uu ku jiro ayaa qalbigiisa waxaa ku jirtay rajo weyn oo uu ka qabo Ilaahay farajkiisu inuu imanayo. Waxaa tusaalayaasheeda ka mid ah markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu hijrooday iyadoo la socdo Abubakrin radia allahu canh, ee godka ay galeen ee gaaladii ay soo gaadheen, dhagaxa dushiisa ay ku taagnaayeen, nebigii Abuubakarna xagga hoose ay kaga jireen. Ilaahay baa xaaladda rajadii nebiga iyo mala wanaaggiisa inooga warramay. Id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Waxaad xustaa wakti uu nebigu calayhi salaatu wasalaam godka ku jira isaga iyo saaxiibkii Abubakara. Saaxiibkii Abubakar uu ku lahaa markuu Abubakar yidhi haddii midkood xaggiisa hoose uu eego wayna arkayaan. Wuxuu nebigu ugu jawaabay: laa taxzan ina allaha macana, ha murugoon, Ilaahay baa inala jira. Waa hadal ka turjumaya kalsooni Ilaahay uu ku qabo, wax wanaagsan oo Ilaahay uu ka filanayo, rajada uu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiisa iyo khayrkiisa iyo guusha uu bixiyo, badbaadada uu addoomaha badbaadiyo uu rajeynaya inay aada u xoog badan tahay. Ha murugoon, Ilaahay baa inala jira. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yihi Abu Bakr: maa danuka biithnayn allahu haaliuhuma. Maxaad ka filanaysaa labo ka saddexeeya ee ku saddexeeya ayidista, garab istaagga iyo u gargaarka, ilaalinta iyo ricaayada iyo dhowrista, ka ku saddexeeya Ilaahay uu yahay, maxaad ka filanaysaa? Macnuu waa qawi rajaak, rajadaadu mid xoog badan ha noqoto, kalsoonidaadana kor u qaad, Ilaahayna subxaana wa tacaala wax fiican ka filo oo ka rajee oo ka malayso. Ducadaasi, cibaadadaasi, cibaadaadka ay xidhiidhka xooggan la leedahay ee la rabo mar walba inay la socoto.
Waxaa ka mida adducaa. Addoonku markuu Ilaahay baryayo subxaana wa tacaala, khayr adduunye mid aakhiraba uu weydiisanayo. Guud ahaan Ilaahay inaad wax fiican ka malaysto aad ka filataa waa khayr. Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu yihi, sida Ibnu Abidunya uu wariyey, wallahi aladii laa ilaaha gayruh maa uctiya cabdun mu'minun khayra min xusni dannin billaah. Waxaan ku dhaartay Allaha macbuud xaqi aanu jirin isaga mooyaane, addoon lama siin mu'mina wax ka khayr badan oo uga nafci badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajo wanaagsan uu ka qabo, oo Ilaahay wax fiican uu ka fisho, wanaagna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maleeyo. Wallahi aladii laa ilaaha gayruh ina alcabda ida axsana danna billah faina Allaha yuctiihi dannah. Waxaan ku dhaartay Allaha isaga mooye cid kaloo cibaado xaqu lihi aanay jirine, addoonku hadduu Ilaahay wax fiican ka fisho oo uu ka rajeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay uu ka fishay uu ka rajeeyey buu siinaya. Maxaa dhaarta ku kalifay Cabdillaahi bni Mascuud? Warkan uu adkaynaya, inuu yaqiinsan yahayna waa tilmaamaya. Waay dee Ilaahay baaba sidaa yidhi, ana cinda danni cabdii bi, in danna bii khayran falahu wa in danna bii sharan falahu. Ducada iyo cibaadadaasi waxay leeyihin xidhiidh weyn. Ilaahay baa ina amray inaynu barino. Qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya, waxaanu idiin ballan qaaday ducada inuu idinka aqbalayo. Waida saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Ilahay wuxuu yihi hadday addoomahaygu ikaa weydiiyaan waan u dhowey, ka ibaryana baryadiisa waan aqbalaya. Mar haddaanu ku ducaysanahayn wax sharciga Ilaahay khilaafsan oo dembi ah iyo qaraabo goyntoona, waa ballan Ilaahay inuu Ilaahay ducada ka aqbalayo. Aqbalkuna sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex midkood buu noqonaya. Wixii Ilaahay uu weydiistay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka helo, Ilaahay markaaba uu siiyo, midigta uga dhiibo. In Ilaahay wax ka khayr badan oo ugaba wanaagsan diintiisa iyo adduunyadiisaba ugu bedelo. In Ilaahay masaa'ib iyo dhibaatooyin ku soo socday uu kaga difaaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay annahu laa yaruddu alqadara ila adducaa. Qadarka wax celiyaa ma jiro ducada mooyaane. Samaday kaga hor tagtaa, halkaasay ku legdamaan. Koodii xoog weynaada ducadaada iyo qadarka ayaa tiisa ay noqotaa oo tiisu ay meel martaa. Arrintaa lafteeduna waa arrin hore usii qorayd oo addoonka inuu Ilaahay hore usii qadaray. Addoonkaasi hadduu ducaysto waxaasi ku dhici maayo, hadduu ducada ka tagana waxaasi waa ku dhacaya. Marka labada ta isagu uu sameeyo oo inuu ducaystiyo inuu ducada iska daayo ayaa qadarkaa dhicistiisa marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu muujiyey xidhiidhka adaga ka dhaxeeya ducada iyo athiqatu billah wa quwat alrajaa wa xusnu danni billahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay in wax fiican laga fisho oo laga rajeeyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu kalsoonaado. Rasuulku wuxu uhi sida Tirmidi wariyey, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo marka Ilaahay aada baryaysaan qalbigiina ay ku jirta yaqiin, yaqiintaasoo ah in Ilaahay ducada idinka aqbalayo. Faina Allaha laa waclamuu ana Allaha laa yaqbalu ducaan min qalbin gaafilin laahin. Ogaadana Ilaahay duca kama aqbalo qalbi khafladaysan oo afku Ilaahay ka baryaya laakiin qalbigiisu xagga Ilahay uma jihaysan, rajo xoog badani may gelin, kalsooni kuma jirto in ducada Ilaahay uu aqbaliyo in kale ayuu ka shakisan yahay. Ilaahay qudrada iyo awoodda u leeyahay waxa uu weydiisanaya inuu siiyo, waxa uu ka magangelayo uu ka ducaysanayana inuu ka dulqaado ama uu ka difaacaa, Maba jirtaba ama waa daciif, kaa duca laga aqbali maayo. Muuqinuuna bilijaaba macnaheedu waa maxay? Ilaahay barya idinkoo ijaabo yaqiinsan, ay wa antum tuxsinuuna danna billah, idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax fiican ka filanaya oo Ilaahay ka rajaynaya ducadaasi inuu idinka aqbalo, oo kalsooni fara badan ku qaba, idinkoo isla markaana la imanaya shuruuddii aqbalka ducadu ay lahayd ee axaadiid iyo adilada kale lagu sheegay iyo aadaabtii laynoo sheegay Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku aqbalo. Xadiidkaasi wuxuu muujiyey xidhiidhka adagee laba cibaado ka dhexeeya. Cibaadada xusnu danni billaah, addoonku inuu Ilaahay wax fiican ka fishuu ka rajeeyo, wax fiicanna uu ku maleeyo Rabbi subxaana wa tacaala, iyo baryada Ilaahay subxana wa tacaala uu baryayo oo addoonka ducada in laga aqbalaa inay ku xidhan tahay marka Ilaahay uu baryayo sida qalbigiisu uu yahay iyo rajada uu qabo iyo waxa uu filanayo iyo sida uu soo jeedo uu Ilaahay ugu tacalluqsan yahay ee ugu khushuucsan yahay. Asal Allah subxana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr wa an yarzuqana bixusni danni bihi waan yajcala quluubana mutacalliqata bihi. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, addoomuhu adduunyada inta ay joogaan iyo aakhiraba waa fuqaraaun ila Allah, waa kuwa Ilaahay u baahan, ilbidhiqsi iyo ka yar aan ka maarmin. Arrinta noocaasina qofka waa inay ku dhaliso inuu qiro Ilaahay qaninimadiisa iyo Rabbi deeqsinimadiisa iyo bixintiisu sida ay u ballaadhan tahay. Faqrigiisa iyo baahidiisana waa inuu ictiraafo oo uu yaqiinsado. Allah subxaanahu wa tacaala mar walba waa inuu baryo oo weydiisto wax kasta oo weyn iyo wax kasta oo yar, si kastoo xaaladuhu ay u adkaadaan oo asbaabihii lagu gaadhi lahaa waxa la doonayo ama dhibka lagaga badbaadi lahaa aanay u soo muuqan oonay u soo bidhaamahayn, marnaba waa inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka quusan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ah ka caalamkan maamula, wuxuu doono mooyaane wax kalena ka dhici maayaan. Wa amruhu bayna kaafin wa nuun, inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahayna wax ku adagi ma jiro, waxa uu doono Ilaahay kun uunbuu odhanayaa, hawl iyo culays ay ku haysaa ma jirto. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Ilaahay subxaana wa tacaala waa awooda. Addoonku inuu Ilaahay marka uu baryayo wax fiican uu ka fisho, rajadana uu xoojiyo. Waxyaabaha ku caawinaya waxaa ka mid ah Ilaahay magacyadiisa iyo macnahooda inuu barto, isla markaana markaa Ilaahay u baryayo uu ducaysanayo magacyada Ilaahay macnahoodu qalbigiisa inuu kusoo xaadiro. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah Alkariim, oo ka khayrkiisa iyo wanaaggiisa uu badan yahay, khayrkiiyo wanaagga isagu uu ku sifaysan yahay, sifaatulkamaal oo dhan leh, iyo khayrkiiyo wanaagga addoomihiisa iyo khalqigiisa ugu deeqo. Ismullaahi aljawaad, oo ah inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala mid deeqsi ah oo Rabbi bakhayltinimo iyo gacan adayg uu ka fog yahay, sida uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay gacantiisu waxay ku fidsan tahay wax bixin hadh iyo habeen, waxa uu bixinayaana Ilaahay waxa uu haystee uu leeyahay waxba ka nuqsaamin maayo. Magaca Ilaahay Alraxmaan uu tusinaya Ilaahay raxmad ballaadhan inuu ku sifaysan yahay, rajo weyn buu ku gelinayaa magacaasi. Markaad u fiirsatay macnihiisa aada dhuuxdo ee qalbigaaga aad ku soo xaadiriso adoo Ilaahay baryaya. Magaca Ilaahay Alraxiim oo macnihiisu yahay Ilaahay raxmaddiisu mid isaga ku kooban oon soo dhaafin maaha, waa mid khalqigiisa usoo gudubta oo raadkeedu khalqigiisa uu soo gaadho. Iyo magacyada Ilaahay kale ee la midka ah, magacyada inuu yaqaan macnahoodana yaqaan, markuu Ilaahay baryayana qalbiga kusoo xaadiriyaa, waxay ku dhalinaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax fiican ka fisho, rajo weynuu ka qabo Ilaahay ducada inuu ka aqbalaayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala wacdigiisii iyo ballanqaadkiisii ahaa astajib lakum inuu fulinayo uu dhacayo u yaqiinsado. Waxaa ka mida saas oo kale athiqatu billah, kalsoonida ilaahay uu ku qabo addoonku inuu xoojiyo, iyo atawakulu cala allah, tala saaradka ilahay uu tala saaranayo arrimihiisa u dhiibanayo. Waxaa ka mid ah inuu ogaado ducadu inay samayso mustaxiilaat iyo umuur sacba. Yaqiinso ilaahay inuu yahay mid wax walba awooda. Wax kastoo ilaahay aada weydiisato sharci ahaan aan mamnuucu ahayn ilaahay waa ku siin karaa. Wax kastood ilaahay uga cabato oo aada weydiisato inuu kaa badbaadiye, hadduu kugu dhacayna inuu kaa dulqaado, ilaahay awood buu u leeyahay arrinta noocaasi. Faallahu calaa kulli shayin qadiir. Idan waxaad ilaahay weydiisanaysaa yuu kula weynaan, dhibkaad ilaahay ka magan gelaysaana yuu kula weynaan. Fallaahu akbar wa acdamu min kulli dalik. Ilaahay baa intaasoo dhan ka weyn, awooddiisuna ay ka sarraysaa. Addoomaha oo dhami waxay weydiistaan hadduu u fuliyana waxa uu leeyahay ee wuxuu haystaa aanay waxba ka nuqsaamin ahayn. Wax culays iyo wax kadeedoo arrinta noocaasi haba yaraatee ay ku tahayna aanay jirin. Isagaaba ilaahay addoomaha u yeedhaaye. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya ducada aan idinka aqbalay. Haddaad doonayso rajada aad ka qabto ducada in laga aqbalay inay xoogaysato, akhri taariikhda ambiyada iyo rususha iyo saalixiinta adduunyada soo maray. Si kastoo xaaladda ku haystaay oo adag tahay, 90 jir haddaad tahay bilaa ubada, ha rajo go'in, ubad ilaahay weydiiso. Nabiyullaahi Ibraahim buu ilaahay subxana wa tacaala siiyey isagoo oday weyna. Nabiyullaahi Zakariya ayuu ilaahay Yaxye u hibeeyey, waxaana arrintaas sabab u ahaa inuu ilaahay baryey. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka la samiicu ducaa. Ilahay buu baryey, laakiin biyaqiin wa ixsaani dannin wa hiqatin billah wa quwati rajaa ayuu ilaahay subxana wa tacaala ku baryey. Ilah waxaad ii hibaysaa tafiir dad aad iga beerto oo weliba dad wanaagsana, dhuriya ayiba, caruurun ilahay buu weydiisan. Faactaahu allahu Yaxya wajacalahu ayiban bal nebiyan. Ilahay baa Yaxye siiyey, siduu ilaahay uga baryey baanu ilaahay ka dhigay mid wanaagsan, bal nebiyun min alambiyaa, nebi ambiyada ilaahay ka mida buu ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigay. Waakada xanuun hadduu ku hayo, kansar, xanuun ka daran, ilahay baa shaafiya. Makhluuq oo dhami markay caajisaan ee awood ay u run sheegto, idhaa waxba kama qaban karno, ogow waxaa jira Allah alkhaaliq oo wax ka qaban kara oo sida ugu sahlan shifaa kuu siin kara. Wa idaa maridtu fahuwa yashfiin, laakiin taa yaqiinso ilaahay inuu yahay shaafi, xanuun kastana inuu kaa shaafiyo, uu kaa bogsiyo, inuu awood u leeyahy. Barina ilaahay subxana wa tacaala adoo yaqiinsan oo ku kalsoon ilaahay awoodda uu leeyahay shifaaga iyo bogsiinta. Una fiirso nabiyullaahi Ayuub iyo waxaa ku dhacay 18 sannadood buu bukaan ahaa, xanuun daran baa ku dhacay, dadkii oo dhami sabirkoodu waa dhammaado, way ka tegeen. Xaaskiisiiyo waxaa ku soo hadhay laba nin oo walaalihiiya. Ilahay buu baryey subxana wa tacaala. Wa Ayuuba id naadaa rabba annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ilahay magacyadiisa Alraxmaan Alraxiim ayuu ku baryey, biraxmatii buu ugu tawasulay. Dhibaata ay taabatay, kuwa naxariista kau naxariista badan baa tahay, iiga naxariiso xanuunka iga dulqaad. Iyadoo oo dawooyin iyo dhakhaatiir iyo midna aanu jirna dadka ay iskaga tegeen ayuu ilaahay biquwatii wa qudratii uu ku shaafiyey. Wuu xaajo tegey, xaaskiisii baa garbagashay, way ka hadhay. Markuu xaajadii soo dhammaystay wuu ku soo noqday isagoon isagii ahayn. Isbedelku intuu isu jiro soo maarkasta, xaaladiisii hore iyo xaaladda dambe intay isu jiraan.
Sidaasuu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu bedelaa. Way garan weyday, waxay tidhi ni waxaad u yara eegtay addoonkii Ilaahay ee Ayuubee la imtixaamay, waa xaaskiisii ta sidaa kuli isbeddelka ku dhacay intaa yar uu ka maqnaa, in kaadihii xaaji gudasho loo maqnaaduu ka maqnaa, isagii baan ahay buu yidhi. Ilahay baa subxana wa tacala xaalkiisa saasuu bedelay. Si kastoo xaaladdu kugu adag saasuu Ilahay xaalkaaga u bedeli karaa, laakiin yaqiin, malo wanaagsan, rajo xoog badan, tala saarad Rabbi adiga ha lagaa helo. Udcu llah wa antum muuqinuuna bilijaaba. Salafka qaarkood waxay odhan jireen ana aclamu mataa yastajiibu allahu liya, ducada Ilaahay iga aqbalaya ta kale waan kala aqaanaa. Markaasaa lagu uhi saad u kala garanaysaa? Waxaan ku garanayaa buuhi bidamci lcayn, idaa damacat caynii waqshacara qalbii caraftu ana allaha yastajiibu ducaa'i. Marka Ilaahay aan baryayo qalbigaygu siduu yahay bay ku xidhan tahay inuu Ilaahay ducada iga aqbalo. Markan Ilaahay baryayo hadday indhahaygu ilmeeyaan, ilmadaasoo ka dhalatay maa qaama bilqalb, waxaa qofka qalbigiisa ku qumay, qalbiguu ku sifoobay, oo Ilaahay subxana wa tacaala inuu uga markhaati kacsan yahay weyni, wax walba inuu awoodo, haninimo, deeqsinimo, Ilaahay subxana wa tacaala uu rajaynayo acmaal fiican oo qalbigu uu sameeyey ilmadaasoo ka dhalatay, jidhkayguna uu jirdhacoodo marka aan ducaysanayo, khalaas waa la aqbalay baan idhahdaa. Marka haddaad doonayso inay rajadaadu xoogaysato, Ilaahayna wax fiican aad ka filato, markaad ducaysanayso qalbiga soo xaadiri macaanidaa Ilaahay uu ku sifaysan yahay ducada xidhiidhka la leh dhammaantoodba qalbigaaga xaadir ha ku ahaadaan. Qalbigaagu ha isbedelo, indhahaaga taasi ha ka muuqato. Wa as'alu allaha subxaanahu wa tacaala an yuwafiqana lidalik waan yakfira lana kula danbin waan yukafira cana kula sayi'a. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma inaka amartana biاdducaa wacadtana bilistijaaba faha naxnu dacawnaaka ya rabbana fastajib lana ya ilaahana. Allahuma ina nas'aluka xusna dani bik waquwat alrajaءi fiik walhiqati bika ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nas'aluka kula khayr wanacuudu bika min kuli shari. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma asqina algayta wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina ya arxam alraaximiin. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil isamaa calayna midraara. Allahuma sali wslim cala cabdika warasuulika Maxamed.